Ka wada hadalaa.
Okaad ma qasanayne, muud gala. Dadkan messageka commentiga viralka ka dhigaya, ogow haddaadan joojin cunugaaga xunkaayo, wallahi block baan ku saaraya. Jooji block haddaadan rabin, stop guys. Blocka qofka soo qoraya Sumaya meel ag saaxato. Block saara kalabka kalabka kala jira. Imaqal qofta la yiraahdo Amiro.
Hee walaalo.
Guriga goormaa timid habeenkii meydku wiilku dhintay?
Anigu wiilku isagoo guriga jooga oo dee noolaan anigu afrow geeyey oo caadiyo hadlaya baanu ka baxay kowdhee.
Miyuu soo maraa?
May, wixii cunaan u geeyey wiilka in yar kahor, afrada kahor baa cunno u geeyey. Waxaan ku waad xanuunsanaysaa ee cunadaada isku wuxuu yidhi walaalo anigu ma cuni kara buu yidhi oo dee ma iyadoon la
Mobilka iPhone-kaaban baa.
Waa garta.
Kaa ka hadlay waa iska mudanaga gelis.
Markaa walaa wiilka markaa waa u tegey, waxaan u geeyey markaa cuno. Waxaan ku uri walaal iska cun cunada. Wuxuu yidhi walaal iyadaan laan afurin oo aan la eedaamin ma cuni kara buu yidhi, qof islaama baana waa sugaya. Haye iska sug baan ku uri. In yar kabacdi wuu ii yeedhay wiilku, wuxuu igu uri walaal labiiniyad baan rabay, labiiniyad ma karaysa? Haa baan ku uri, waa u keenay kowdhee. Markaa guriga waa laga wada baxay. Markaa inanta markaa iminka xidhan iyaduna markaa waxbay doonanaysay oo suuqa u baxday, markaa rasiid ama dee wax ay telefoon ku shubanaysay miyuu ahaa, dibadda u baxday.
Haye.
Aniguna waa iska sii baxay albaabka, deedna waan xidhnay, waan iska sii baxay gurigii. Maraan ka tagnayba waxay igu tii walaa intay soo wacday, gurigii miyaad ku jirtaa? Mee walaa banaankaa joogaa baan ku uri. Ee albaabka garaac baan ku uri, inuu wiilku soo jeedaa laga yaaba. Way garaacday midho sagaalkii habeennimo markay ahayd, 9 saac markay, sagaalkii habeennimo markay ahayd bay garaacday albaabkii. Wiilku wuu ka furay, gudihii bay galeen, wiilkii kalena midhaa wuu yimi. Anugu markaa banaankan siduu ugu maqanay, ma ogtahay?
Haye.
In yar kabacdi way soo waceen, waxay ku dhawaa wiilkii wuu dhintay baanu malaynaynaa oo ma dee meel buu ku dhaxay, wiilku inuu meyd yahay baanu malaynaynaaye ma garanaysa? Waxaan ku anu meyd waxba kama garanaye. Dee Yaaquubow nin baa tahay. Markaa wiilka halkaa shaashada saaray, walaa nin baa tahaye, intay ninka isku day hadduu dhintay waa garanaysa, qof nafta ka baxday isku jebi. Way soo waceen, waxay dhaheen bishuruud noo kaale. Anu markaa guri ku xiga gurigan joogaa in doora u jiraa.
Waa garta.
Bes wiilkii waa u soo noqnay, inaan asxaabanay baan soo kaxaystay. Xilli dambena way ahayd, kowdii meelaha way ahayd. Gurigii baa markaa soo galay. Gurigii markaa soo galay waxaan arkay dee wiilkii oo saa u yaala oo la daday baanu yimi. Deedna anigu markaa wiilkii saasaan u yara eegay, waan arkay dee qof indhihiisu tegeen oo dee dhintay inuu yahay. Waxaan ku walaal wiilkan inuu dhintay bay u muuqataaye, dee safaaraddii Soomaaliya waxaan la raadino. Marka wiilkani muu haysan wax sharci Soomaaliya, dee wax kastana dee walaal sharci baa meel kasta ka shaqeeya. Wuu tegey. Wiil kale oo isaguna meesha joogay baa aniga ila socday ayaan ku uri walaal gurigii. Marka anu gurigii waan ka baxo, waxaan ku uri guriga anu ma sii joogo, waan baqaanu dibaddan haddana u baxay, ma garanaysaa?
Sax.
Banaanka anigoo joogaba haddana wiil kale ayaa isaguna aan halkiis kasii raacno. Markii hore gurigiisa dee hablahan guriga la jooga wiil ahba ay soo raaceen. Waxaan ku uri walaal gurigayga wiil baa ku dhintay, gurigiinii baan caawa doonayna u hoydo. Wuxuu yidhi suu wiilku dhintay? Waxaan ku waa wiilka tiin bay haysayoo dee walaal waraaqiisa caafimaadkiisana madaxiisa yaaleen ee wiilkii naftaa ka dhacday. Inanka wuxuu yidhi bal ka warrama haddaan idinla soo eego inuu inanku dhintay in kale.
Waa garta.
Haye ina mari baa ku aniga inantii baa duu soo raacnay. Inankan baa soo garaacnay Yaaquub. Waxaan ku Yaaquub albaabkan taagana walaal naga fur. Wuu naga furay. Inankii meydkii buu galay, wuxuu arkay meydkii inuu dhinteen. Labadii wiil waxay dhaheen guriga walaal albaabka hoosta kasii xidha, uunsina guriga kusii shida, yacni safaaradda Soomaaliya aan ka war doonaynaaye. Wiilkani wuu tegay, labadii wiil way israaceen. Labadii wiil markay israaceen safaaraddii bay tageen, way garaaceen. Intay sii socon saddexdii bay noqotay. Safaaradda Soomaaliyana meel dee magaalada ka durugsan bay ku taallaan, yacni xaafada magaalada ka fog. Way garaaceen, way garaaceen, way garaaceen. Markii dambe ay ku daaleen baa albaabkii laga furay. Ninkii safaaradda wuxuu waxa ku dhaw walaal nin meyda guriga noogu dhintay, sharcina ma haysana, waad aragtaaye, walaal kaalay oo na soo caawiyo, dee meeshii noo raac walaal, dee nin Soomaaliya baa meesha ku dhintay, adaa safaaraddiiya kaalay oo na raac. Ninku wuxuu ku yidhi walaal xilligan waa xilli dambe, meel kastana way iska xidhan tahay, dee insha Allah aroorta subaxa markuu waagu baryo ayaan idinka soo war doonayaa. Marka inamadii gurigii markay ka baxeen in yarka maqnaayeen, inanta imanka halkan saaran ee Asma lahayd oo ay wiilka family midhaahaayeen oo isxigeen, yacni qabiil ahaan isii oo isxigeen, ayay inankii ayaa u sheegay. Inankii waxay ku tigi meydkii loway loway inaan arkaa. Inankani inantiibu wacay midhaayo, uu soo kaxiyey gurigii. Wiilkii labadii wiile naga baxay iyo inantii Asma ee halkan saarnay anaka saa Cabdiraxmaan ugu qornayd iyo wiilkan iyo wiilkii kalaa guriga soo wada galay. Inantu way oyday. Meesha waxaan ku walaa iska samir, meeshaan iska joognay. Inantan kale ee imanka xidhanna Telefoon bay kool ku jirta, anu ciidan markaa la hadlaysa ma garan karo. Kool bay iskaga jirta, kujada fadhidee. Waan soo yaacnay inantii meesha iska joogna cabaar, haddana waagi baa baryay. Wiilkii markay meelaha ahayd inanta markay ahayd milaha saddexdii markay ahayd, gabadhan kale Sumayaa soo hadasho, waxay tii: "Walaale, ilmi yaraana waa sita." Gabadheer waa umul markaa wiil iyo qof yaroo 3 bilood mise 2 bilood buu jiraa bay sidataa, anu ma qiyaasi karo, ilmo yaroo dhalaqa bay sidataa. Inanta Sumayaa soo hadasho, waxay tii: "Walaal, meel banaanaan taagna, meydkiina waan soo baxay, gurigina waan ka soo baxay, ii kaalaya." Waan u nimi inanta inanka Yaaquub baa u baxay, inantii soo kaxiyey. Waxaan ku nihi: "Walaal, ilmo yar baaba sidataa, maxaa kusoo saaray?" Waxay tii: "Walaal, waxaan moodayey inuu inanku cidlo ku nafbaxay oo saasaan uga soo war doonay." Haye walaal, soo fadhiisatay. Labadii inantii yaraydna way soo fadhiisatay, inantii kale Asma Cabdiraxmaanna way joogtay. Aniga iyo inantii kale ila socotay iyo inantii guriga igula noolayd, maxaa markaa nahay? Shan dumar iyo laba wiil.
Saa.
Inteedaasoo meeshii joogna ayaa waxaan ku uri: "Walaalle, anu markaa dee sharci ma haysto." Waxaan ku uri: "Anu sharcina ma haysto, meeshan in laygu xidho ma rabee, anu walaale waa tegayaa." Inankii marka inantii kale ila socotay waan ku uri: "Walaale, gurigaaga waan kuu raacayaa." Marka inanta Asma Cabdiraxmaan iyo inantan kalena way iyaguna way tegayeen. Marka wiilkan baa hadlay, Yaaqoob, wuxuu yidhi: "Walaale, inantan imika xidhan, markaa walaale adiguna maadaamaad guri haysan, labadaa hablood sii raacay. Walaal, habeenna waa if, habeenna waa aakhire." Inanta kool bay iskaga sii jirtay, mool bay markaa ku hadlaysay, anu ciiday la hadli karta Allahu aclam, ma garanayo. Marka kool bay ku hadlaysay. Haye bay tiri, marka haye walaala bay tiri, way iska amsay. Anigu markay saacaddu ahayd 6dii ayaan ka digay guriga, iyadoo adduunku dhaaga oo meel kasta sarqaan taagay baa anu naftayda dee la cararay. Qof walba dee naftiisa Liibiya dee isagaa mas-uulka ah walaala, qofna mas-uulkama aha, adaana iskeenay dee. Anigu markaan iyo gabadhii kale waa degnay, wiilkii telefoon baan ka wada hadlaynay. Waxaan ku lahaa safaaraddii bay ku noqdeen, safaaraddii baa soo raacday midha midha 10kii subaxnimo gooray ahayd oo wiilkii yaala halkii. Dee wiilkii bilaa sharci buu ahaa meydka ahaa, inankana bilaa sharci buu ahaa. Marka kiiska guriga ka yimi wuxuu ahaa dee dadka bilaa sharciga guriga degaan, yacni sharciga safaaradda maydi haysan baa leeyahay. Marka meesha maxkamaddaa soo gashay, niyaabaa timi, sharciyaa dee laysku daba qaaday, waa la kaxeeyey dadkani, dee waa la kaxeeyey, safaaraddii waa la geeyey. Wiilkii markaa meydkaa waxa la laydinka qaban maayo.
Sug sug. Xagee la geeyey markii la kaxeeyey?
Dee wiilkii waxa yani mindow safaaradda timi, wiilkii waxa la andhikaar ma lehe, maxaa lagu xaray? Safiirka ayaa wiilkii yidhi: "Anaa damaanad qaadayo ninkan talaagada meydkaa lay geliyo." Labadan wiilla wuu kaxeeyey. Marka labadan wiil de wiilkan imka Yaaquubna carabiga walaale ma yaqaan, meeshana carabi baa lagu wada joogaa. Marka inankii kale carabiga yara gargaranayey.
Dadka la kaxeeyo safaaradda la geeyayaa wey.
Meeshii waa Dadka safaaradda la geeya waa dee waa inan de safaaradda wiilkan Yaaquub iyo wiilkii kalaa safaaradda ku tegay iyagu mar labaad ku noqday safaaradda.
Goormay tageen?
Aan weydiiyo. Okay.
Haye haye.
Hal mar su-aalaan weydiiyo. Walaashayda magacaa?
Amiira la dhawlaa.
Amiiraayo?
Amiira Khadar.
Amiire Qadar, Libiya imisaa joogtaa?
Anigu 4 sanaan joogaa.
Okay, waxaad ii sheegtaa tira intee la eg ayaa ku sugnayd subaxii gurigaas, meeqaa ku ahaydeen?
Waxaan ku sugnay shan dumara.
Iyo?
Iyo laba wiil iyo wiilka meydka dee markaa meydka marxuumka.
Sideed qof markii meydka lagu daro waxaa ahaydeen iyo toddoba nool.
Gabadhan Gabadhan gabadha Amiira magaceeda dhabta waa Farxiyo.
Okay, ukaadi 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 ukaadi.
Niyow midaan 2026 war badan
Farxiyaa.
Ukaadi waxay rabtaa sheegataa abaayo Ukaadi, waxay rabtaa sheegato.
hadda bal naga aamus waxbaan baaranayna.
Oh, it's okay, waxay rabtaa sheegato gabadha. Marka sideed qof aad ku eedeen, mute ka soo bax please, mute ha isku gelin.
Haa, sideed qof.
Inta su-aale.
Fiiri, sideed qof baan ahay, waa shan gabdhood iyo saddexdaa dee inankaa meydka iyo labadaa wiila nool dee.
Okay. Okay.
Waxaad tirahdaa saddexdayna.
Okay. May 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 may, mute gal. Waa hadashay Sumayo, mute gal. Okay, idinka dhan mute ma ka soo bixi kartaan? Amiira, may maqashaa?
Haa walaa, waan ku maqlaa.
Okay, su-aasha kaleeton ku weydiinayo, su-aalahayga waan usoo laabanayaa, waxay tahay adiga iyo Yacquub imisaa is taqaanaan?
Aniga Yaaquub waxaan isbaranay adugu de muddo, adugu imika waan isnaqaanaa muddo sanada waa isnaqaanaa.
Muddo hal sanaad istaqaanaan adiga iyo Yacquub?
Haa, muddo hal sana ah baan dusha iska naqaanaa, yacni anaan nolol guri ku wada noolayn, laakiin dad dee is yaqaano dusha iska yaqaanaa.
Yacquub Yacquub Muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa?
Dee Yaaquub anigu dee shaqadiisa waxaan u arkay dee meelahaasu ka shaqeeyaa dee mooji, anu ma garanayo, laakiin dee taa ma caddayn karaan walaalo.
Hal sanaad istaqaanaan, ma caddayn kartid wuxuu ka shaqeeya, laakiin luqadda uu ku hadlo waa caddayn kartaa.
Dee anigu fiiri hal sano haddaan isnaq
Laakiin luqadda uu ku hadlo waa caddayn kartaa.
dhegeyso.
Daqiiqado ka hor waxaadna tiri wiilka Yacquub ah ma yaqaano wax luqad ah, hadalkaagay ka mid ahayd, sax?
Dee ma yaq walaal.
Okay.
Qof 4 sano jooga, anigo 4 sano jooga
Ii kaadi. May su'aalaygan ku weydiinaya waa ina isug, su'aalaha besaad ka jawaabaysaa. Hadalka aad tiri ayaan ku oranaya keliya. Waxaan rabaa, yaa aaday saldhigga oo riboodka soo qoray? Imise wiil ayaa aaday?
Wiilkan iyo wiil kale.
Laba wiilaa aaday?
Haa.
Waa hubtaa arrinkaas?
Waan hubaa, kutub jaamacaan gacanta ku saaraya.
Imise askara ayaa timid guriga markii dambe?
Anigu askartaa kama warrami karo. Waa aniga 6dii subaxnimaan ka degayba baan ku idhi. Anigu markay namadu soo noqdeen 4tii meelahaasay soo noqdeen, 6diina anu banaankan taagnaa, waan cararay.
Okay, safaaradda imise inan ayaa aaday?
Safaaradda markii la aadaya gurigayga laga tegayey waxa aaday Yaaquub iyo wiil kale.
Waa hubtaa arrinkaas?
Waan hubaa, wiil kale iyo Yaaquub baa israacay weliba. Wiilka kale u kala turjumaya.
Su'aalahayga kale waan usoo laabanaya, mud igal. Sumayo, may maqashaa?
Haa.
Waxaad i tiri markii la baxayo guriga saddex inan baa baxday, Yacquub iyo laba inan oo kale.
Aywa.
Waxaad i tiri sidoo kaleeto waxaan ku sugnayn saddex inan iyo saddex wiil ayaad i tiri, sax?
Aywa, sax.
Lix qof. Okay, gabadhaana waxay ii sheegtay markii meedka lagu daro sideed qof ayay ii sheegtay, toddoba qof, laba inan iyo shan hablood. Sidoo kale waxay ii sheegtay markii la aadayey booliska inay laba wiil aadeen, markii safaaradda la aadayena laba wiil ay aadeen. Marka adiga xaggee ka keentay saddexda inan oo baxaya? Labadiina gurigaa wada joogteen. Yaa run sheegaya, yaa been sheegaya? Adigaan ku weydiiyey.
Bes ciddii run sheegaysa, cidda kale iyadaa iska cadaanaysa. Mid baan kuu sheegaya abti. Guriga anu markaan uga tegay inantan Amiir, guriga anu markaan kawda ugu tegay waxaa tiri anagu waxaa joogay inankan Yaaquub iyo inanka dhintay, inan kale bes. Guriga markaan anu tegay waxaa joogay inankan Yaaquub, ado saddex inamoodoo nool iyo inanka meydka. Maxaa la dhahaa? Afar inamood, sax?
Dhegeysanaya si fiican.
Iyo gabadhii subaxii naga wada tegay. Maxalka maxaa la isku dhahaa? Sideed qof ma yihiin?
Dhegeysanaya.
Sideedaa doo qof iyo aniga sagaalkayga qofa guriga dhex joogtay, ilmaha iga yaraysatay.
Sagaal waay, adigana ilmahaaga laguma daraayo.
Anagoo ah Sagaal anagoo ahoon anu joogo, inan kala halkii noogu yimid, meeqana noqonaya? 10.
Okay, 10.
Aywa, 10-kanagii anagoo ah baa waxaa naga tegay inantan.
Askarta imisaa aada adiga?
Askarta abti macan, anigu markii aan anu imiday ee guriga anu imiday, waxa guriga aaday waa inankan Yaaquuba, inan Abubakar dhiije la idhahdeen, inan iida waka inankaas Yaaquuba muudka kasoo baxo ha sheego, anu haddaa bee sheegay inan.
Saddexdaas inan ayaa aaday, sooma?
Saddexdaas kanka ka baxa oo yidhi halka tahay.
Safaaradda markii la aadayo subaxiina saddexda wiiloo aaday ku celi magacyadooda.
Safaaradda iyo waxa saldhigga dhan hal mar weeyaan. Waa inankan Yaaquuba, inanka Abubakara iyo inanka iida.
Okay, ka soo baxa muudka, Amiira.
Ajiib, sug hal mar, Amiiraa rabaa su-aal inaa weydiiye.
Waa ku siinaa, waa kaaga baxa, halkaa mar ha iga jawaabta bas.
Adile kuu saxooyaa, haya haya.
Ah, waxaan rabaa Amiira, ka soo bax muudka.
Hee walaa.
Okay, adigoo qof weynaad noo timid, kow, magacaagaad been ka sheegtay; labo, waxaad ka sheegtay tirada guriga joogtay; saddex, waxaad ka sheegtay aqoontii aad Yacquub isku lahaydeen; afar, kiiskii meesha yaalla ayadoo la gaarin difaac Yacquub ayaad gashay oo ah inaad tiraahdo luqad ma yaqaano. Sidee police station uu u tagayay, waraaqa u turjumayay, sidee uu askarta oola hadlayay muddo hal sano ka badan asoo Liibiya jooga, sideesu luqad ku aqoonin? Adaan ku weydiinaya.
Walaal, horta dhegeyso. Anigu gabadhan waxay ka sheekanaysa garan maayo, gurigana anigu intaasaan ku garanaya, anigu cid kale ma garan.
Dee Hadalkaaga ku aaminaa, qof weynaa tahay, bil Ramadaan halkaana timid.
War anigu haddaan qof weyn iyo haddaan qof yar hayba daadi waxba lagaa weydiin maayo saaxib, maxaa khaldan?
Anaa u jawaabaya, Ajiib isuba.
Okay, mudan ka galaya.
Jawaab, haddaad jawaabto maxaa ka qaadi?
Maya, ani waxbaan kaa qaadayaa kuma dhihin, adaa iskeenay meeshaan, cid ku keentay ma laha. Did I call you? Ajiib maa ku soo wacay mise Qaalidaa ku soo wacay? Qof ku soo wacay ma leh, adaa lugahaaga ku yimid TikToka. Hal su-aalaa ku weydiinaa.
Anigu annagaa TikToka guriga annagaa ku nimi TikToka, adaana gurigeyga wixii ku nool naga wareysanayo, sheeko la wareegaya dee aan jirin.
Hadda wax yar ka hor waxaa tiri aniga iyo inan baan wacnay, inankii aan wacay baa wuxuu igu yiri meydka aan soo arko.
Aniga iyo inan iyo gabar baa meydka dib ugu soo noqonay. Haddana waxaa
Kadib ii soo raacan, ma waxbaan been sheegay? Wiilkaas dee Carabi ma yaqaan. Orod inta adigu kaxaysatid dee turji walaalle.
Ha murmin.
Gabadhuna dee yadaa bixi weyda walaalle cageeda waar dee Liibiya qofna qof muu keenin. Yadaa bixi weyday, yadaana tegi weyday, radna meesha ku jirto aniga waxba ima gelin ninkana.
Aniga kulama murmayo. Halo. Gabadha ha ka hadlin.